Inaanu waxba ka rabin waa la arkay. Horta nimayo dhegaysta, for example, Axmed Siinaanyo dee waa ninkii jeegaamaysiga ee waxaa ugu horreeyey iyo in beelu wax isu dhiibaan beesha Habar Awal, especially Sacad Muuse, halkii uu ka galay dee toddoba wasiir oo shilshilis buu u dhiibay. Dalka way la rangaranaya, iyagaba lambar one ahaa. Muuse Biixi xitaa intii hore way ka muuqatay ama way ka muuqatay ba dee hadduu isagu meeshiisu lambar one ka dhigay, laakiin beesha Habar Jeclo dee lambar two bay ahayd. Horta halkaa way ka muuqatay, laakiin iminka Ciro waxaa ka muuqata haddaa aragtaan dee nimayow xilalka say idinku muuqato mooyaane, dee booskii Xinif ee abaarahan ku macaayi jirno wasiir laga dhigayo, wasiirkii Maxamed Kaahin wasaaraddiisa wax yar laga jeexay iyo wax dee bina weligeed maana arag waxan oo kale. Iminkadan xitaa xilalkii hoose wasiiradu iyo wixii yaryaraa ee agaasimayaal wixii kale maxay ahayn kuwii ka hooseeyey dee midh kama hayno. Calaashaan halkaa waxaa ka muuqata reerkaa inan xukuumaddaasi waxoodoo dambe uga fadhiyin.
Ninkaasi kool buu galay halkaa laba eri oo keliya aan dhahay waan ka sii baxayaa.
Sug, ambassador, asagaa leh kolkaa ka soo noqdee. Hadduu haddaa timiye Guuleedna uu kaa horreeya, markaasaad qaadan doontaa.
Haa, mid bay soo galay niyow. Horta halkaas waa qodobo. Halkaa horta xirsigaa sheegaysaan halkaan iska dhiga. Anigu xitaa guddoomiye uma haye oo hadda hadduu guddoomiyaha inta hore buuqa la diidayaa oo lagu sii gaarayaa kacdoonka waa nin halisa laftirkiisu khatara, laakiin dee kama dambaysta. Taas waa qodob. Tan labaad, Garxajiskaa sheegaysaan 30% way ka codanaysaa Cabdiraxmaan, iyagoo aan musharax haysan, iyagoo aan guddoomiye kale meel ku haysan. Meeshu sidii hore maaha dee ee abartay meeday ee xinjirtii dee dhuxushii soo dhacday damba kamaleyntooda ugu badan maba arki karaanba meeshu. Waxa weye horta marka hore haddaad aragtaan musharax Soomaaliba kuma soo noqdo hore. Cabdiraxmaan waxaa dilaysa musharaxu maanta ahaa cid islaama oo musharaxii hore soo dhoweynaysa male. Cidduu wataa la garanayaa, halkuu ka degayaa la garanayaa. Dee raggani wasiirre iyo reeruhu de waxbay doonanayaan iyo meelo iyo wejiye cusub iyo dhul baa dee jira. Marka hadday u lidato 40% waa ka codanaysaa. Qolada Habar Awal aad leedihiin aan anugu ka dhigay saddex xusbiba inay xaggaa u dhowdahay aad leedihiin waa qaybsan, maba qaybsamayaan. 60% ama 70 hal meel bay codkooda marayaa iyagoo intaba haysta sidii Habar Jeclo shalay ay yeeshay. Oo waxa weeyaan adeer kana waa haysanaa, kana waa haysanaa, xaggaynu markaa kebeenu la soo baxnaa raggaa weeye iyaguna. Marka ka iyagu calaamadiyaan iyagaa jaangooye halkaa dadka Garxajis baa jaangooye noqonay ma iyagunbaa jaangooye ah. Waxaan iyagoo mid walba ka darsaday bay mid yaa cirka uga xariiqayaan haddama garat. Marka waana sida loo kala xiriirsanyay, sida loo kala xiriirsanyay. Ciroo xukuumaddii wata iyo Xaashi oo isaga laftirkiisu halisa oo aan ciidankaba u dheerayn ayaa meeshaas ay u badan tahay. Marka waxaa la isku dilayaa Habar Jecladaa sheegaysaa naniyow aad baasha uma taqaanaane. Waxa weeyaan annaga laftarkayagu aad uma kala qaybsamayno. Waxaanu xitaa ilaahuma xirsibe xaggan joogoba aad uma kala qaybsami doona, meel baanu mari doonaa. Qolada Samaroon waxaa laga yaabaa inay meel marto. Shalayba iyagoo madaxweyne ku-xigeen leh oo waxa weeyaan xaggana madaxweyne ku-xigeen leh damacod bay bixiyaan.
Ma waxaad leedahay Garhayow aan kaa dhex gale, Ciraa musharaxa, Xirsina waa guddoomiye, mise maca guddoomiye yuu ahaan baad leedahay?
Anigu Guddoomiyaha xitaa uma hayo, waayo guddoomiyaha xitaa hadduu reerkaa rajo ka leeyahay dee waxbuu ula hadhi lahaa ninku reerka dee midh Ilaahay baa isagaa isu reerka wuu isu qaawiyey marka Xirsi hadda Anigu xogtaan hayo Xirsi wuu arkay inuu musharax yahay, laakiin wuxuu yidhi waryaa guddoomiyaha guddoomiyahaasuu bilaabay Ilaahay aan nasiibiyo beriga dambe baalka aad ka dhimatee kaana kale kaga tegi maaye, meel kaluu dee ka dusinaya hadduu jaanis kale helo meelunbuu waxa weeyaan ku itaalayaa kale meelunbuu ka fudkinaya.
Waayi kelmaddaasaan ku odhanaya. Kelmadaan ku odhanaya adigoo hadalkaaga sii wata.
Aniga waxay ila tahay Ciise Muuse inuu ka agdigayo xusbiga Waddani guddoomiyihiisu, haddama garata.
Waay.
Marka qodobada waxay ka dee kolley meesha Subeer Awal meeshay 60% martuun baana soo baxaya.
Qol ayaa xaradaaba ku rey. Meetaasu hadday dhacdo.
Dee annagu laftarka iyagu guddoomiyaha waxaan ku rajaynaa haddaanu heshiis baa jiro oo iyaguna waxay annaga weeyahan lagu soo noqonin. Saan anigu wararka ku maqlay kaahana wuxuu ku yidhi haddaad 60% codka Habar Awal keentaan annaga weeye inta 61 haddaan ku dhacayo laydinkama rabo, inta kale anaa haysta kaan anigu keensaday iyo ka kaleba meeshaasoo dhan baa loo xisaabinaya. Marka baasha waa la isgaadayaa, siyaabo badan bay u baalrogaalaysanaysaa, meel wacan bay baras kolle wadanu ka hadnahay rajo baashu baanu maalmahaanu tirinaynaa, maalmaha cidi noogama soo soona.
Bahliga da'weyn oo dadcuni ma joogay haygu tulmin durmaanada iyo daasadaha maran. War ninkan odaygaa nin ka xariifsan oo bahasha ka faalin yaqaana oo godkeeda ka yaqaana horta ma jiro. Haddama garata.
Kuwa kee?
Bahashana dayna Xaashi.
Waay.
Haddama garata. Waxa iminka dad naanaadan hore iyo xukuumadda iyo buuqan war maalinta dhow baa la casho dhow bay inoo tahay, casho dhow. Dadkani xukuumaddana la cunayaa, xukuumaddan iyo xaggan baa loo jeedaa, kani waa xusbi mucaarado weli iminka kaahinu urur yahay moogtiin aan xusbi ahayn weli. Weli kaadirka xusbi ka hadda waa urur, maba aha xusbi, soo mogidin. Weli xusbigii xusbi kaadir xusbi uma dhisna dee ka waa ururkii kaadirkiisu waa kii ururka ku soo baxay. Marka maalin dhow bay bahashu isdilaacaysaa, maalin dhow bay baarogaalaysanaysaa. Dadku Somaliland aan idiin sheego 27% maxay qiimeeyaan mataqaanaa? Xusbi kuma jiraan. 27%kaasi maalmaha ugu dambeeya go'aan qaataan halkaas halkaasaa soo baxaysa raacan, soo ma ogidin? 27kaasaa lagu dagaalamaya. Markaa waa inaad muujisaa inaad tahay xusbi quwadli oo soo baxayo kursiga qaadanaya. 27%kan aan go'aanka lahayn, xusbina ku jirin ee guusha raaca, waa inaad kaasaa loo kala dheeranaya. Ka wax lagu dilaya waa kaa. Haddaba garata, Ciro xukuumaddu waxay haysataa 23% iyadu korkay ka haysataa, aan codka ku jirinba. Saddex xukuumad waliba 23kii uu Muuse Biixi haystay 10 baa u raacay, 33 buu helay, soo ma ogid? 23 xukuumad ahaan buu ku haystaa. Marka horeba doorasho kuma jiraan. 23 waa xukuumad ahaan baad ku haysataa.
Oo shaqaale dowladeedii wuxuu ku helayaa
Waaba xukuumadba ayaad ku haysataa 23.
23%.
Haa, 23% waad iska haysataa marka horeba. Wuxuu ku dagaalamayaa 20 kaleba. Hadda saddex xusbi meesha horta saddex xusbi ma tartamaan, ogow, saddex xusbi ma tartamaan. Marka ugu dhoweyn ee saddex xusbi tartameen xilligii Daahir Riyaale laga hor yimi oo 8da sano fadhiyey, saddexda jeer ku darsaday u cid 23ka cod hibsay, 19 helay, markaasay ugu dhoweyd. Xusbi waa weel. Waxaad ku ogaan doontaan saddexdan xusbi golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada soo horeeya, xusbi xusbiyada ka mida waa laga yaaci doonaa. Xusbigaasi bil kadib, 6 bilood kadib, golo baarlamaanoo taleba 25 baa ka soo baxay xusbiga ah. Saan filaya dee Kulmiye 25 xildhibaan baa ka soo baxay. 25ka xildhibaan midna gacanta kagama hayn doono. Marka xusbiga isagu waa weel, waa laga tegey, cid cod u haysa male, waa gacan madhan baa la kala iibsanayaa. Waxaadna ogaataa xusbiga dadka Somaliland way fahmeen, muxaafidku waa meel, waa quwad buu leeyahay. Mucaaradka Somaliland oo dhan xusbay isugu tagaan, ama necow ama jeclow, hal xusbaa isugu tegaysaa. Marka mucaaradka oo dhan xusbi waa in iminka markaa Kaah iyo Kulmiya waxay ku kii ku dadaalaa inuu mucaaradnimada isu muujiyo, xusbi mucaarada inuu yahay, inaad lagu arko xusbiga mucaaradkaabaa muhiima, soo moogid waarya? Marka xusbigaas mucaaradnimada, xusbi mucaaradka muujiyay, dadka mucaaradka ahoo dhan halkaasi tegayaan. Walow kaana ina Cirana ha noqdo, hadduu mucaarado halkaas tegaya, looma kala baynayo. Mucaaradku laba ma noqdee, waa mid. Horta baasha fahma, waxaana qaybinaysaan joojiya. Codka 10 baba ka dhigba, way ka yar tahay haddee jeere, 10 ka dhigba waxaa xusbigaa labaad helaa, laakiin 90ka waxaa qaybsanaya labada xusbiye kale. 23 Cira waa sii haystaa, haddama garata? 90kaa wixii kaleu ku dagaalamaya. Marka halkaa marka baasha aqoonteeda iyo dee kolley ololaheeda iyo dusduskeeda iyo xukuumadda oo for example anigu nin u shaqayn maayo dee adugu waxaa tahay iminka good goodow Ciro inaan waxba ku hayn baad ogtahay, isku qabiil la tihiin dee raaci mayside mid kalaad dadkaaga iyo adigu iyo hogaankaaga ula gelaysa iyo dadkaagaba wax ku haya. Ogid haa, markaa siyaaba bay isugu ragtaa. Ciro waxaa lagu dilayaa markaa inuu madaxweyne hore ahaa.
Dini horta Ciro gaadhayow adaa guushaba siiyey.
Qodobkaa ma haysaa?
Maya, horta Ciro waxaan odhan lahaaba horta adigoo gaadhaya ah oo xusbi mucaarad ah ayaa horta guushii siinaya ardaygata.
Haye.
Markaad leedahay Cira waa musharax, Subeera walla waa guddoomiyihii. Ardaygata Cira hadduu musharax noqdo, Subeera walla guddoomiyaha qaataan, weliba Ciise Muusoo teeramkan la filayo inay Subeera wal doortaan, yaa aad tidhi ha qaato oo labadaa aad su raacisay, dee codkii Somaliland iyo codkii caasimadda iyo codkii gobollada waaweyn oo dhan yaa.
Iyo codkii dekadda Berbera wixii base ku yaa war codka Suldaan kaa xuna, ma taraagii baad wadaa? War ma taraagii baad wadaa? Codkii baa kaa xumaadee. Adigu ma ismaqlaysaa horta?
War ninka dhiigga ha ku kiciyo, ka buurta ka dhici ya.
Yaa maxaa ugu kicinayaa? Way siduu yidhi, isagaa sidaa yidhi.
Wariyow war gaar hayaa soo qaado.
Gaadhayo Ma joogtaa? Ma joogtaa? Waa ninku waa nin weyn oo siyaasiyadee.
Waxaan galay.
Asalaamu calaykum.
Ilaa waxaan galay US xun malaa.
Ha, meel baad gashay, buuraad dhex gashay. Allaha kugu nabadgeliye. War bahalkii buu wadaa inanku, inankaan abtiga u ahay yaa waayi. Haddaba codku intuu ku hagaagaya aan soo wareejiyo. Gaadhayow, adiguba waa taasoo isma maqlaysid dee. Waay, war waxaan u dhiibayaa Balguuleed iyo Ambasador iyo Yuusuf Rooble. Iyo Yuusuf Rooblow, adigu mar damaa timiye. Guuleedow, miyaad qaadan mise Yuusuf baan u dhiibaya ambasador?
Inaan u dhiib, anigu waa iska sugi karaa.
Waayahay, waay, saddex mirir qaado ambasador, kadibna bal Yuusuf Rooblaan u dhiibi doonaa, kadibna Guuleed. Sida war shaashadda u garaaca, ugaaskooda u sheergareeya asxaabtiina xagga hoose.
Aad iyo aad iyo aad. Horta waxa weeye dooda waxaa moodaa in qarar la jafayo weli oo baasha weli aan isku soo dhawaanin. Ani waxaan rabay baasha inay isku soo dhawaado, xaqiiqada maarata la yara taabto. Had iyo jeer maxaa la yidhahda, cid baa musharax oo meesha aanu joogin oo la xoqayo waa arkayay. Oo Cabdiraxmaan Ciro maxaa la isagoo musharax aan marnaba afkiisa kusoo qaadin, musharaxana aan ka ahayn maanta Wadani. Laba shayba maxaa la uu ku caddeeyey Cabdiraxmaano. Mar wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, anigu musharax 5 sano keliya baan. Marna wuxuu yidhi, maxaa la maalintii ugu dambeysay ee uu hogaaminayay uu siinayay nimanka maxaa la yidhaahdo xisbiyada uu guddoonsiinayay shahaadada, afkiisa wuxuu ku yidhi Somaliland iyo saddexda musharaxee Britool imanaya waa kuwaas barta ugu fiican reer Somaliland. Wax uu qariyey maaha. Marka waxay yara moodaa weli haddana in kaarkii la xoqayo Cabdiraxmaan baa musharaxa. Milaa dad waxay jecel yihiin Cabdiraxmaan inay la tartamaan iyo waxay tii waan garan waaye. Cabdiraxmaan musharaxna maaha, meel ku sheegina ma jirto. Kaarka la xoqayana madaxweynaha haddii maxaa la lagala leexdo. Cidda musharaxiintii waxa weeye Habar Jecel ama idinku isiiriyada ama Xirsi nacabaada ama maxaa la yidhahdaa kaax soo saara ama Kulmiye hore ku noqda. Baasha idinkeeda hor taalla meel allaaliya meel annagu aan ka soo gelayno oo maanta musharax ku nahay inaa horta ma jirto. Dee haddii la jeclaado oo la dhaho waa la jecel lahay un baashu noqon mayso. Hadaag qofka inta wax iskala jeclaado maaha. Anigu kuma jiraba baanu taaganay, anagu shaashadan maanta taaganay doorashooyinka Garxaajis meel laba kagama jiro. Habar walba noo simanay anagu. Hadday urur noqoto, xisbi noqoto, anagu xisbi maanta aanu leenahay maanta oo Garxaajis gacanta uu ku hayo oo musharax uu ka yahay ma jirto. Hadday noqoto maxaa la yidhaahdaye ay noqoto musharaxnimo, anagu maanta musharax kuma jiro. Cid kastaa way ogtay maanta reer Somaliland. Marka kaarkana loo xoqayo eena lagu leeyahay mar walba maxaa la yidhahdaa Garxaajis baa la tartamayna, milaa dad baa da iska riyoonaya. Wanagu baalka kuma jiro. Hor jecle kusoo heshiiya. Habar Awalna saa ugu heshiin lahayd dee idinka idinta layo maanta de cidda lagu kala baxaya waa Habar Awal, annaga maaha. Labada horta annaga naga saara. Kala bixitaankana kuma jiro, musharaxana kuma jiro. Taasi waa laba. Ta ugu dambeysa waxa weeye qoladan tiim Xaashi iyo tiim Xirsiyo maxaa la aad iyo aad isu heliinaya baan arkaya oo moodo in colaada ka dhaxayso. Inkastoo qolada Xirsi aan cidba caayin, haddana qolada markay ka hay tahay aflagaado dul maxaa lahay yasid yani meesha wax ka saar. Marka ninka gaar hayo kale meesha wax ka saar Xirsi.
Ma
Waxa uu muhiim.
Way.
Ha, marka waxa weeye dee idinku baasha ku heshiiya. Annagu kuma jiro, miska ma saarin, kama mid nihin. Inaad halkaas baasha anagu dhigay inaad ere bal wixiina idinku soo heshiiya. Hor jeclay waa idin salaamaya.
Way, Yuusuf Rooblaan u dhiibayaa. Ma joogtaa Yuusuf Rooblow? War arag weerarow, bal soo noqo, soo noqo.
Haa, asalaamu calaykum. Ilaah waa ina salaamayaa dhammaantiinba. Doctoorta waan la socdo, cabaar baan dhegeysanayey. Nin waxaan arkayaa odayo naarnaayo halkaa aad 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 Xirsi iyo Wadan iyo waxaan leeyahay aad ugu rabtay. Waa ninka gaadh haye yoodana hadalkiisa waxaaba ka dhintay tol gaadh haye aqoon bas afkii subeeradu malaad ku hadlay baan filaya. Haddaan khaldaneen waa la sixi doonaa. Ninkaa wuxuu soo qaatay Cifuu soo qaatay, halkaasuu soo maray.
Waxaan arkay iskoo aad halkaa ninkaa Xirsi ugu socday. Nin waa inaa kuu sheegaya liqin adeer, liisanka xusbiga maanta gacanta waxaa ku haya guddoomiyaha xusbiga gacanta ku haya. Hadday baash meel jecel reereeyo baababka in aanu ka hadlo waa laga soo gudbay, laakiin hadday noqoto in adeer liisanka xusbiga mas-uulka waxaa gacanta ku haysta guddoomiyaha xusbiga. Halkaana weliba beesha Habar Jeclo waa tago carabka ku dhufto, wuxuu yidhi waa kaasoo halkaas uu meesha ka mariyey. In adeer saddexda xusbiba waxaa ku horkaaja oo ka dambaabaya saacadan beelweynta Habar Jeclo. Liq kii soo baxaaba waa kii kale liq, waanu ku qasban tahay inaad u codayso, mid lagaa baryaya maaha. In xiliil buu ka sheekeeyey in arrinka geeliisa raaca iyo ninka loo raacaaba waa la isla halkii waa geeli geeliisi. War haddana anagu Habar Jeclo bahashu kuma oyno, jaaniskeegaanu sugnaa, xilligeeda marka gaadha baan aan aragnaa, laakiin de kuma muradlaacno hogaya ba'ayay dee weli lama sheegin Habar Jeclo ku sukooyay. Xilku muhiim maaha wasiir la magacaabay, wasiirkoo dhan ba waxaa iga maqan wax allaale wixii wasiir jooga. Aniga waxaa iga muhiimsan shaqaale hoosaadka 50 inan ama 150 inan oo lai shaqaaleysiiyo. Haddaa adigu wasiir ku qanacsan tahay iyo halka shilis iyo magaranaysaa xeedhada, war halkaas halka shilis halkaas ma aha. Dhallinyarada dhan baa la qaatay. Iminka ugu dambeysa wiilkan baa qaar lay magacaaba aniga shaqaale hoosaad laguma siin adiga reer Somaliland inta la sii waa yarta. Dee bahashana waan soo maray, khadhaadh iyo macaan waxay leedahay oo 7 sanaan maamulayo, aan shirka ugu jirayo, aan bahasha aan duulinay, iminkana waan dul taagna. Hadda adigu waxaagu hankaagu yahay mas-uul iyo wasiir iyo waxa iyo janan yaroo la magacaabay, war waxa haddaan Habar Jeclo waan kaan weyne ee ha la kala xishoodo. Saddexda xusbi baa anaa ka mas-uula, waanu ku qasban tahay cid kasta reer Somaliland way ku qasban tahay saddexdaa xusbi inay u kala codeeyaan. Laakiin de muhiimadda waxaa weeye 80% beelweynta Habar Jeclo afkeedana ku hadlaya ka igu beeninaya ee Habar Jeclo da igu beeniyo halkaa soo fadhiisto. War waxaa lagu daba feelayaa guddoomiyaha xisbiga iyo Waddani. Hadduu Ciraysi soo sharaxana Ciraa lagu daba feelayaa, hadduu Xirsi soo sharaxana Xirsi baa lagu daba feelaya. Halkaasuu mare wuxuu yidhi meesha baa waxa kuma jiro Xirsiga, waa kaasoo Subeer Awal baa loo magac oo Subeer Awal halkuu soo maray, bal noo sheego sababeeyo Subeer Awal halkuu soo maray, bal adigu noo sheeg. Cabdikariin Axmed Moogaa halkan taagan, Khadar baa halkan taagan, Xirsi baa halkan taagan. Oo inaad haddaan inala yara kaftamo waa qarankoo ma 7 sano kala dhiban, wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay.
Ma soo gabagabaysay? Ma soo gabagabaysay?
Waan soo dhigo.
Way.
Inaadeer, wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay oo tallaahi bay ka tahay inta la murodilaacayo ee taayiraad gubasaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ilahay wax kale ma jire inaad hurinay anoo Habar Jeclaa ku liq liq bash ina bixiyo xaggaad nagu haleesay, ina bixiyo hoogan ayaa baay. Waar maanta arkayna Rabadaan tahay iyadoo halkaa taayirada la gubayo. Qaran dambaa laga soo cararaya ma
War doodiina bixi ma joogtee, bal soo noqo, soo noqo, soo
Maya, guud ahaanba xaqiiqda inaad haddaan nabarka gunda laga gaadhin.
Weeye Siida weeye.
Wallay ka tahay, billay ka tahay. War ma 7 sano dambe halaaga iyo caram taagu haynaa waryaa.
Waar kii Habara Wale ina gaadh haya mee nagu diray imanka kii Habara Wale ninkan soo toosiyey mee?
Inaade Subeer Awalow.
Habara Walaha ugu jawaabay.
Soo gabagabee.
Waar Subeer Awalow, war wallaahi bay ka tahay oo billaahi bay ka tahay oo tallaahi bay ka tahay.
Inaan may maqlaysaa?
Inaadan soo dhigo, inaadan soo dhigo weji mali.
Habar Jecla xaggay ka soo baxaysaa dalka iyo dadku oo Habara Wale? Cod ma haysid, calaf ma haysid.
Inaadeer tayada Habara Walaadaa noo sheeg.
Arrin ma haysid.
Inaad nin weyn baan ahay, lixda gobol soo tiri.
Halkay tuulada yar bal halkay degan noo sheeg adugu.
War horta Gaadhaye waa nin Habar Jeclaa. Gaadhaye, Yuusufow, aan ku update gareeye. Ninkan Gaadhaye dooda kula qaadanayay, weliba waxaan filayaa inuu Kaah yahay dee ile qofku
Inaad arkaa warkiisan ku siiyo.
Horta dee qofku saddex ma noqon kara, moogtay? Qofku meelun buu noqdaa. Marka waxaan filayaa saddexdaa xusbi inuu dee, waxaan filayaa isaguna dee uu sheegi doonaa.
Habar Jecla warkeedan ku siiyo.
Kaah baan anigu filaya. Bal soo gabagabay yeelkeeda.
Habar Jecla warkeedan ku siiyo. Habar Jecla maaha dad shaar la xidho ama qof walba markuu doono kaa soo qaato oo xidho. Habar Jecla guddi bay leedahay oo wax garad bay leedahay. Xagga siyaasadda Boqor Cismaan baa noogu haystay. Anaa kule hadduu Cabdikariin Axmooge soo sharaxo iyo hadduu Xirsi soo sharaxo iyo hadduu soo sharaxo mid kaleba, beelweynta Habar Jecla waa xisbiga Wadani. Ninka ugu beeninaya dee halkaa ugu yimaado, laakiin doo yaan lagu mashquulin, yaan beelaha laga daayo canjarafeenta, yaan Habar Jeclana dee dhulka jijin. War noo daaya reerka magaciisa, ilmadiina yara wada muradilaaca inaad ka ahna.
Marka Yusuf, hadduu nin Habar Jeclo ku qabsato, Habar walbaad gelaysaa miya adigu?
Dee maya, anigu waan u qaatay haddaan dee inaa saxdaan baan afeeb baan ka dhigtay, afeeb baan haddaan khaldan.
Afeefa saacad baad ugu socoto, Habar walba ku socoto, haddii aan la beleyin keeli xitaa taayirada gubaya ku socotayo.
Taasoo dee inaad biri
Maya, waxaa iska hubsano.
Inaad
Inaad ma maqlaysaa?
Hee.
Inaa baasho stage waxbaa la faallaynayaa.
Soo gabagabee balgaraa, waxaan u dhiibayaa Gaadhaye.
Inaad hadalkayga iska kululna raalli ha layga ahaado. Waxan waa kaftan, waa la Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan, waar bahashu waa Wadani, waar bahashu waa Wadani ee dabkii baxayaa dabkaaga lagu qabsadaaye.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waar Wadani soo raaca baan leenahay nio. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Habal raallina ha layga ahaado. Malaa hadal
Horta niyo anigu dee saadaashayda waa arki doontaane. Horta iga qora intiina noolaataay, intiina xagga hoose joogta, intiina xagga hoose joogtaaba. Baashan waxay u socotaa Cabdiraxmaan haddii uu Xirsi reerkiisa oo Habar Jecla ah dan ka leeyahay, xeedhadaa laga arki lahaa walaalayaal. Lagama arko walaale, wallay ka tahay biitaayo kama rabo, xitaa abaal dambe kama rabo, xitaa berito inay laba reer wax ku darsaday oo beri reerka ilaa reerku reerka waxbuu siiyaaye ma jirto. Xog kalena waan idiin hayaa. Xog kalaa socon weydayoo ka soo baxday Ceelaf weynoo annagu aanu karkarinaynayoo waxa weeyaan qolada Garxajisyo, qolada Habar Jeclo gaadheenoo qolada Habari oo Garxajis weliba la timioo yidhaahdeen waar waxa weeyaan 50 sano saa haynoo ahaato oo waxa weeyaan aan isu dhiibno oo Cirana shantaasu sharaxayaa dee ninkaa la timaadama Habar Jeclo tii socon weyday nimayow. Waa xitaa maalmo dee taa dee run baa la moodayo ina moogaya halkan iyo waxbaanu dee islahayn oo halkaasoo dabaashi way qorasuudhibo xagga Ciray ka socon weyday. Ma jirto. Codka horta wuxuu ku dhammaanayaa iminka qolaha bala war la yidhahdaa sow maalmo dhow ismay yar waayinoo Muuse oo war xaggaad Muuse oo nagaga tagtay. Beesha Garxajis baa odhan doonta Cirro xaggaad nagaga tagtay oo xusbigiina ka dhacay, lagala wareegay, Cirana dhacay, jeegaantii ay ka dagaalamayeenee 33 sano ku qaadatanees qortay oo halkii ka muuqatay oo issawirtay. Waa mid baan horta cid ba dee laku raacaynoo beesha Garxajis abaal ma taqaano, bahashana ma celiso. Maanta hadday celin lahayd oo abaalka doorashada celin lahayd oo Habar Jecloo dhisi lahayd, dee rag ragay ahaan lahaayeen, ama Xirsi ha dhisaan ama mid kale ha dhisaan ama Habar Jecloy mid noo keena ha yidhaahdaane. Inaadeer waxa weeyaan taasina waa qodob kale oo meel yaalla. Arwaaxay waddadan aan soo raacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Taasina waa qodob kale. Ta labaad waxa weeyaan annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, rikoodh waxaanu haysanaa inaannu codkan haddii nala siiyo aanu abaal celino walaalayaal. Marka beesha na dhisaysa, hadday Subeera war tahay, hadday reer kale tahay, waxay hubtaa inaannu ku celinayno oo haddaannu beela dee silayaba kamaanaan yeelin, aanu ka yeelayno reerkaasi qofka ay wataan ee noola yimaado aanu dhisayno. Marka taasaan annaga cidina inoogu gaadhayn. Waxa weeyaan bahasha abaalcelinteeda waa naqaanaa, Garxajisna ma yaqaano, taasaannu kaga badinaynaa. Meel bay bahashu taallaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Cirona oo ninka la yidhahdo Cirona, aniga waxay la tahay horta baashu Ciro waa tartamaya. Xirsi wax la yidhaahdo oo tartamaya oo kalena ma jiro nimayow. Wallaahi anigaa idi waxaan hubaa oo dhici doonta, ilma adeerayaal, inay isweydo beesha Garxajis. Xusbigiina waa lala wareegay, gacantoodii kuma jiro, madaxweynihina waa dhacay.
Sheegaantii habaarka qabtayna waa isqortay. Waal maxaa inoo nafa 30 sano dambe inay soo alamiiteeyaan bay ku dhowaanaysaa. Marka walaalayaal, markaas halkaasaan dhigay baashan. Anigu waan faalleeyaa. Madaxweynaha soo socdaa waa jokerka. Jokerku wuxuu ku qaadayaa horta meeshiisu wuu wataa. Nimayow, intiina halkaa saaran inanka Habar Jeclo iminka waa iska hadlayaa. Hadday tahay dee dadkaas way arkayeen meesha Habar Jeclo halkay jirto, halka codkeedu jiro. Warmay soo qaa Ceelaf Weyn bay tagtayoo dee Xirsi iyoba lama soo qaadine, halkaasaa la yidhi oo dee way arkayso salaadiinteeda iyo odayaasheedaba. Marka waxa weeyaan annagu dee meel baanu naallaa, halkaa ku rafan maayo meesha Habar Jeclo dhexdeeda. Laakiin ninkaasi odagaahi wuu xaqiijiyey codkaa beeshiisa. Codka labaadna xagga qoladan Samaroona dee markii hore buu xaqiijiyeyo. Dee waa xusbiga qura ee waxaan kuuri iminka Waddani oo xusbiga xaakimkii oo mucaaradkii ugu weynaa ee codku helay, Kulmiyo xusbul xaakimkii codkii uu helay ee dee xusbiyadu heleen, ee Cabdilaahi Dar oo codku helay saddex jeer waxaa kusoo laabalaamaya codkii Borama ka helay ama Awdal ka helay xusbiga Kaahiya Maxamed Xaashi. Halkaa markaa qoladii Awdalla siiba kala dhintay Cabdiraxmaan oo waxaan kuuri dee waad og tahayoo dee dhimashadii ugu badnayd iyo balaayo baasiyo karaahiya ka dhacday. Halkaas isagu kood buu iskaga xidhay. Labadaa cod waa haynaa, kii Habar Jeclo dee qolada kaa nahay, kii Habar Jeclona waa diyaar, kii galbeedka fogena waa diyaar, kii Habar Awal ee loo tartamaya Waddani waa gacantuu gelinaya, waa hubaa xusbiga guddoomiyaha aakhiru saaca nin Habar Awala baa Waddani halkaas soo fadhiisanaya oo xisi ku heli maayo. Annagu haddaanu nahay beesha Habar Maxamed Kaahin iyo xusbigaa kale Kulmiyaaba uga dhow, waayo waa Habar Jeclo oo dee abaal bay celinayaano, waa la hubaa, dee waa la hubaa. Haddii Maxamed Kaahinkaa maanta Kulmiye la soo saaro, Habar Jeclo ka Xaashi ku jiraa abaalkay celinaysaa niyow. Abaalka Maxamed Kaahin way celinaysaa Habar Jeclo. Waxa weeyaan waa ka go'an tahay, kumana xidhna ninka musharaxa iminka. For example, odayaashii Garxajis waxaa ka adkaaday oo inay jeegaan dhisaan waxaa ka adkaaday Ciro.
Muudgal dee, Yuusuf Rooblow, muudgal, muudgal.
Yuusuf Mudgal.
Ku barxay inaad ninkan qabsado.
Waar muudgal oo hadalka haddaad dhigtee dee waa lagu soo celinaya horta. Waay.
Haa, marka iminka dee hadalka lama dhex yaaco. Yuusuf, waa hadashay walaale, maxagaad ma jiro kaalkaasi Xirsi walaal ma jiro walaalle. Xirsi waxa weeyaan goormay dhuu dhamaatay Xirsi. Xirsi markii xusbigaa kale kaha soo baxay inaad Xirsi dhowr jeer buu dhintay. Xirsi wuxuu dhintay markii xusbiga Waddani lagu wareejiyey, xusbiga ugu qarada weynaha xusbiga Waddani baa Xirsi lagu wareejiyey. Walaal, ninkaasow xusbiga Waddani oo dhammaan golaha deegaanka ee Somaliland isagu maayarado dhan wareegay, baarlamaanka u badan, guddoomiyihii baarlamaanka haysta, xusbiga Waddani oo xusbiga dee xusbiyada ah baa Xirsi la wareegay. Dee waa socodsiin kari waayo, waa ragaraysiin kari waayo, hal kooram waa u buuxin kari waayo. Xusbiye 20 xildhibaan oo Habar Jecla leedahayna waa keeni waaye walaale. Marka Xirsi haddana maxaa sii dilay? Maxaa sii dilay markii ina Xaashi la magan galay liibaan ina Xaashow armaanta nagu gunto ee uu golayaashu u inqilaabay ee guurtidii xagga sare kaga soo laabtay Saleebaan ee goli baarlamaanka oo aan weligi guurtidii aan weligiiba laga qaadin uu soo qaaday. Haddana Xirsiyo jooga sidee imika nin Habar Jeclaabaa meesha guddoomiye ka ah, nin kaloo Habar Jeclo urur wata calankiisa lagu talay walaale. Markaana Xirsi baashu way ka dhacday baarlamaanka. Waxaa sii dishay Xirsi. Ceel Afweyn baa walaal la tegey, Ceel Afweyn baa la tegey. Xusbi xaakim buu watay, xusbi la watay, madaxweynuhu baan wadanaa baa la yidhi. Xirsi lama soo qaadin. Ciraanu kursiga saaranaa, codka ururkana waxaanu siinaynaa haddaanu Habar Jecelnahay ka ah. Markaana Xirsi dee looma jeedinoo lamaba soo qaadinoo halkaana baashu waa ka aragtaa. Ciro de ma ahaan buu ku miyeysanaya odayga waariyaa ninkaasow inaa Yuusufow. Marka inaanu dee Habar Jeclo u jeedin dee waa la arkaya. Halkaasina waa qodobkaas oo waxa weeyaan isaga laftigiisuba rajo fiican ma qabo odaygu. Odaygu inaa Xaashoo dhaca, inaadeer inaa Xaashoo dhacu rajo yeelan lahaa, madaxweynaha soo socda noqon lahaa, Habar Jeclo isugu tegi lahayd, waa nixniya badan. Laakiin haddii ina Xaashi soo baxay, in adeerow ninkaasi waa ku daayey, war waa ka baxay.
Waayahay, war laba mirir ayaan siinayaa Cabdiraxmaan Garxaj baa tahay, Cabdiraxmaan soo maha iyo
Ha ha ha, in yar hadal baa hayaba ay sii daa 2 mir ugu yar tahay.
One second, one second, maya, mirir mirir baan idin siinaya.
Xaajidka War baa u yaalla iyaga xaggaad Ciro nagaga tagtay baa u taalle usoo socotay.
Dee waan igan siinaya, sug suldaan, anigu dee nin abdhayda baanayo wixii fahansane.
Madaa war baa haya.
Waxaan iyaga ka rabaa inaadeer dee waa kuu dhiibayaa, laakiin waxaan kaa rabo waqti yar baan ku siinaya, waayo dooda Yuusuf Robla isaguna jooga. Waxay waqtiga yaraan kuu siinaya waxa weeye, hadal baa ku soo galay Garxajis odhanaya abaalka ma celiyo. Adeegata taasaan ayaan rabaa inaad ka jawaabto. Abaalkii miyaa celinaysaan oo haddee badankeeda weliba Habar Jeclaa u celinaysaan? Adeegata Habar Jeclo abaalkay yaa u celinaysaan? Anigu idima lihi kaa u celiya, idinkaa yaqaana.
Asagu siduu gaarhayaba sheegay, Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin mirir mirir qaata, kadibna Yuusuf Rablaan u gudbin doonaa. Soo dhow, Cabdiraxmaan.
Iyo aad, aad iyo aad waad siin kartaa qolada kale ee garxisada joogaan, laakiin anigu ninkaa waxa iga quseeya uun su-aasha uuna weydiiyey, yiri ama uu ku raftay ninka kaa u hadlayay ee reer Garxajis suu u socdo maanta madaxweynaha oo ku dhiiranaa oo in badan afka ku taagay iyo beesha Garxajis oo uu duqeeyey si toos ah. Abaalka ay nagu leedahay Habar Jeclo aanu celin weynaanu garan maayo. Abaal waxay nagu leedahay abaal siyaasadeed. Abaalka siyaasadu jeegaan maanu ahayn sidii ay jeegaamada u samaysanayeen, jeegaanta kuwii laga samaysanayaan ahaa. Abaalkay ugu leeyihiin waa abaalkii u dambeeyey ee ay dhaheen madaxweynaha musharaxa baan idinla dhisaynaa, codka madaxweynaha idin siinaynaa. Garxaajis oo Ceel Fariido la taagan yahay gobolada galbeedka, haddaanu xisbigu cod ka helin lixda gobol ee Somaliland ma soo baxayee, codka ninkan u hadlaya ee xisbigaa ka hana siiya. Codkii waanu siinay. Abaalka labaad ee siyaasadda Habar Jecel naga sugaysaa waxa weeye guddoomiyihii xisbiga Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan inaanu dhisno. Dee meel aanu kaga tagnay ma hayno. Abaalkaanu celinaynaa ee siyaasadeeda labaadna oo aan dee jeegaanahaynaa waa abaalka aanu ku dhisayno Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kamana aanu bixin, xilligeedii lama gaadhin, diyaarna waanu u nahay. Ninkan se kaa u hadlaya wuxuu ku raftay waxyaalo badan. Haddii abaal la isku celinayo, dee nin kale hiil u galaanahay anoo Garxajisa, cid kale uma gurman Habar Jecel marka xaaladdu ku adkay, anaa u gurmaday oo u difaacay deegaamadiisa xitaa oo ku dhintay.
Way waqtigii waad qaatay. Labadiiba waad sheegtay qodob. Siida adiguna mirirkaaga wadajir iyo waxqabadow.
Warna argoodo.
Magaceedii, magacii dowladda baad siitaay, siida.
Warniyo argoodo, aad baan idiin salaamaya adiga odayaasha kale mar labaad. Warniyo dee kolley anigu waxaan aaminsanahay dee garahay anigu waa hadlay, adiga Yuusuf Rawlana waa hadlay. Aniga maanta ma aaminsanin Habar Jeclo wax abaal ay nagu leedahay. Sababtana waan kuu caddaynaya adeer. Habar Jeclo waxay doonaysay inay urur ay ka soo gudato, urur oo xisbi noqoto. Codkii bay naga rabto, waan siinay. Aniguna inaan madaxweyne noqonaan ka doonay, codkii madaxweyne wayna siiyeen. Dee Habar Jeclo abaal maanta ay nagu leedahay noo gashay, dee xisbi ay leeyihiin noomay barano, cod madaxweynena may siin oo intay xisbigooda ka tanaasuleen. Siyaasad baa naga dhexaysay. Siyaasaddu waxaan rabaan urur baan doonaynaa, ururka nala soo saara, annaguna codka madaxweyne naga bannaan baynu siinayna. Taa waan ku kala joognaa. Hadday siyaasad kale labada beelood gelayaan oo arrin isla gelayaan oo wax lagu heshiisaya meesha imanayo maan sheegin, laakiin wax abaal oo deenka anigii Habar Jeclena dhex yaallo oo maanta isku kaya hadhay ma jirto. Kala joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Warmay dhifrin yar baa ku kala duwantihiin. Dheel cusub hadday nala gelayaan waa caadi ayuu ninkaa wada jir yidhi, laakiin abaal laguma hadhin. Ninkana abaalka waa bixinaynaa buu yidhi, abaal horena waa naga hayseen iyo walo waa ku daraynaa. Waay, bal Yuusuf Rablow soo dhowow, adigu waa muudkaad ka soo baxbaxaysay, maxaad intaa ku daraysaa?
Inaadeer aad u weyn waniba si kaftan fiican baa meeshan ka dhacay. Hadda mid baa jirta inaadeer ninkaa
War Guuleedow, miyaan kuu dhiibay adiga Guuleedow intaana Yuusuf dhibin?
Maya maya Maya, usii daa, usii daa hawte.
Way.
Odayaasha isu daa.
Inaadeer hadda belweynta Garxajis aflagaadada naga soo gaadhay xaal iyo booljis baanu ka bixinayna. Abaalku Garxajis bixin waaye, cidda bixinaysa haddaan garanayo anigu wallaahi. Waar kelmaddaas meesha ma qabata inaadeer aad ku afkaaga soo marisay.
War nimanka aniga hadalkayga raaciya soo kuwan kale waxba naguma lihin abaal.
Aamuun naga galna waarda mid kalena baa baa.
Istajiye, istajiye.
Inaan kelmadaas meesha ma qabata, xaal iyo booljis baanu ka bixinayna. Annaga abaalku Garxajis bixin waayey, cid bixinaysa garnaayo. Waar Garxajis hiil baa xagga hiilka iyo dhinac kasta walaalaan ka tol iyo xigaalba waan ka. Waar ninkaa cidna iskuga dhow ee Ilaahay iskaa baday waa ninka Garxajis. Waar waxaad Garxajis ka wada cid kale ka helmaysid, anaa kule liqin adeer. 300 oo sano ka hor buu ninka Garxajis kugu agdhimanaya oo kugu dhib iyo dheef buu kula qaybsanayay, adiguna sidoo kale. Intaa waxaan kaga gudbiyaa war nin yahow, ninkaas wuxuu yidhi Habar Jala abaal laguma leh. War in adeer haddan dee taadaa ku raacno, dee ninkaa Subeer walba wuxuu ogolaa codka inuu siiyo anana aan siiyo. Saxa way jirtay oo Boqor Cismaan iyo Cadugda afkooda waxay ku kala qaateen xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah gobollada waynu ka soo baxaa, khaasan Hargeysa. Maqradiga waxaan furayaa Si mig iyo miisaan leh in adeer inay u gudeen. Tanna halkeedii bay taagantah. Haddaba ka haddan ku soo noqdo iyo Kulmiye, Kulmiye halka inaga dhigba. Inaad kaahow kaahow farta lahaayaba waxaa la iskugu faani. Waar waynu wada fadhi, waynu wada joognaa. Beenta yar waad riyoonaysaa, kaahay, waad riyoonaysaa. Riyadana inaad saaxataa ka horeysa. Waa beelweynta Habar Jeclo 80% anaa goodow kule waa Wadani, waa xisbiga Wadani. Cidba kama baryayaba. Hadduu ina Mooga yimaado, Cabdikariin Axmed Mooga hadduu yimaado, hadduu madaxweynahan qaranka rasuulka Ilaahay soo diray hadduu yimaado, hadduu Xirsi yimaado, hadduu Barkhad Jaamac Buti kii yimaadaba, beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajisba waxay berber taagan yihiin xisbiga maxaafidkay berber taagan yihiin. Habar Jeclana inaad afkeed cid walba kuma hadli karto. Uqaal buu reerku leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Waxaa tidhi xildhibaanaad ka sheekaysay. War goormuu Saleebaan Maxamuud Xaashi ku qasbay Saleebaan Maxamuud Aadan? Maxaad beenta uga sheegaysa? Saatoo nogeen maaha. Waxaa sababay guddoomiyaha golaha guurtida inuu taageero xisbiga macaaradka, inuu la safto. Duruuftii markaa taagneed baa sababtay. Xildhibaanadaad ka sheekeynaysa dee Xisina wuu la yimi, kan kalena wuu la yimi, laakiin de mid baa meeshan jirtayoo waxaa la doonaya xisbigan labaad ee Habar Jeclo inaa kor loo soo qaado. Waar hadalka waxaan kaga baxayaa, reerahan ayaan la flagaadeyni. Cod baynu ka doonaynaa maanta. Inagaa jilicsan, inagaa cod u baahan. Reerka qurade maanta inoo celoo fayoobna waa Garxajis, Garxajisna waa gob. In adeer xaal iyo boolojis mar labaad baan ku celinaya, anaga ka bixinna lama qabna in adeerka kelmadda. Garxajisna ma geeyo, xaqna uma leh, waana gob. Abaalkan Garxajis ka waayey cid kalena ka heli maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa bal inoo yar sheergareeyo shaashada inoo garaaca. Intaa kadib bal haddaa Guuleed iyo Gaadhaye labadaani way hadleen iyaguna, mid iyo laba maxaa intaa ku darsaan? Asxaabta kale soo qabsada dee, soo qabsada.
Warniyo Warniyo, horta niyow daanigu cidna ma aflagaadayn. Horta Garxajiste waanu doorano, urur baa lasoo dhinac dhigaya da urur cod dhanoo madaxweyne oo 30 sano loo waashay oo madaxweyne dheemana laga dhigayba waxaa lagu leeyahay abaal baa lagu gudaanka. Horta mid baan idin xasuusinayaa, Kaah iyo Waddani Ceel Afweyn waxaa ka horreeyey inuu dhalka Mansoor la tegey, 2000 oo qof la geeyey, labada calan la isku talay. Kaah wuxuu bixinayaa cod, wuxuu siinayaa codka madaxweynenimada Waddani baa ku qornayd, laakiin Waddani cod buu siinayaa Kaah kuma qornayn heshiiska. Ogaada horta heshiiskaasi inuu horreeyey miyaa lowdeen? Waa heshiis hal dhinac u danaynayo ahaa. Kaas ayaa horta kaad sheegaysaan ka horreeyey. Kan kale ka waa yahay shirka Ceel Afweyn baa yimi. Shirka Ceel Afweyn maalintii hore Habar Jeclo ay ku dhawaaqday, waxay yidhaahdeen Habar Jeclo waxay dooranaysaa codka ururka siinaysaa ururka Kaah, codka madaxweynahana waxaanu siinaynaa madaxweyne Ciro iyo musharaxa xisbiga Waddani. Cid kale labadaa nin mooye lama soo qaadin. Weliba waa la daaddaado, waxaa la yidhi ragga xisbigooda loo dhisayo malaayadoo Xirsi loo jeedo maxay doonayaan ina Xaashi si aanu meel kale u aadin baanu taa u samaynaynaa. Maalin labaadii saddexaadii weliba oo nin Habar Yoonis oo Sacad Yoonis oo Suldaani casuumadda bixiyey ayaa hadalladan tiraabta ah ee war Garxaajisow haddii Habar Jeclaa tidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco annagaa dhacnay. Garxaajis waxay yidhahdeen haddii Kaha dhaco iyo gobollada bariga wakaa halkaasaa lagu kala qaatay, laakiin dee laba cod waa isu dhigmay maahay. Waaya kaba kaaleba war walaalay waan idin dhisnay. Beeshii beeluu markay wax dhisaan Daahir Riyaale Kaahin ayaa ugu horreeyey cod wax bixiya iyo cod ku soo baxa. Beesha Garxajis baa dhistay, specially Habar Yoonis. Dhab libaax bay ka ahayd xukuumaddaana, iyagaa rangaraynayey shiliskii iyo jiidhkii iyo mudkii iyo laftii iyo caddiintiiba Garxajis baa la isugu daray. Way arkayeen dad xukuumadda dhistay inay yihiin, way muuqdeen. Siilaayaa soo baxay oo beesha Habar Awal, specially Sacad Muuse, way ka muuqdeen. Waxa weeyaan toddoba wasiir baa Subeere wala helay, Ciise Muuse oo laba ah iyo shan Sacad Muuse ah. Meesha way rangaraynayeen, rag cadiinteeda baxaya bay ahaayeen. Muusaa soo baxay, waxbuu ka yara bedelo, beeshiisi buu lambar 1 ka yara dhigay.
Habar Jeclana lambar 2 bay ahayd oo ummadda kaleba waa ka sarraysay. Waar maanta annagu haddaan Habar Jeclan nahay, cod baad sheegaysaa ee xitaa codka maxaa ka horreeya? Inaad dan iga yeelato soo maa? Cirro waxaa ka muuqata inaanu Habar Jeclo dan ka lahayn, inaanu cod ka rabin, inaanu nafar ka rabin baan ku idhi. Haddaad leedahay qof buu xusbigan u wadaa Habar Jeclaana, dee Habar Jeclo wax ka doonaya. Hadduu beeshiisa abaal uga doonayana, Habar Jeclu wax siin lahaa dee. Cirro yidhahdeen wuxuu la siiyey booskii Xinif ee barakacayaashu wasiir nooga dhigay dee. Oday yaroo horyoysa ku fadhiisiiyey. Oday yaroo kalena wasiirkii dowladdii hore marka Muuse Biixi la soo qaado, ninka labaad ee la soo hadal qaadi jiray Maxamed Kaahin buu ahaa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Wax yar baa inta laga dilaaciyo dowladaha hoose le oo aan xafiis lahayn oo agaasimo lahayn oo shaambad lahayn oo Ilaahay ugu og yahay oo buug lahayn baa wasiirna looga dhiga. Afar wasiiroo caata ah oo wasiirka waxbarashada ugu roon yahay baa halkaa loo dhigay walaal. Weli xukuumadna soo marta iminka Daahir Yaale beeshiisa, beesha Garxajis markuu lambar 1 ka dhigay, macal beeshiisa nin goba buu ahaa, macal beeshiisa Subeera wala, macal Habar Jeclo, macal Awal waa u qaybiyey baasha, seen buu ka dhiga. Xitaa taas aan qof noogagama ridin dee Daahir Yaale haddaan Habar Jeclanahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa nooga sad wacnaa oo nooga xil wacnaa halkaa. Garxajis baan idiin sheegay horta. Garxajis qolada anigu iga qora, qolada Xirsi baanu wadanaayo, waxaan waa sheeke bereley. Cabdiraxmaan isagaa is wada. Codkii shalayto haddaba Habarawal waa ogeydeen. Markhaati waxaan idinka dhigayaa Muuse Biixi oo xusbiga Kulmiye u ah guddoomiyaha iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha 6 sannadood bay iska laalaadeen. Laakiin maxaa beddelay baasha? Habarawal markay halkaa u baxda tiri baan wadanaa, codka Habar Jeclo muu saarnayn gacanta iyo midigta iyo laabta Silaayo kuma jirin, laakiin laabta salaadiinta iyo suldaanka guud baa cod ku saarnaa. Silaanyana qasab baa lagaga dhiga. Ninka aad necab tahay ee reerkaasi keensaday ayaannu u codaynaynaa. Ceeb ha qaadanin, intaanaan kaa hor iman, intaanaan ugu dhawaaqin, annagaa codka bixinayna, koodiina way haystaan. Axmed Silaanyo xaragada ka raac. Waa markuu Xirsiyo waxaan ku wuli ra'iisul wasaare meesha ka ahaa dee, meeshii dee watis qallibtay ee lala yaabay dee. Yaa islahaa iminka Xirsi waa yaabay beriga Axmed Silaan yaa saas, waayo salaadiinta Habar Jeclo markay salaadiinta Garxajis Habar Awal ay Maansoor ku shirtay, weliba Ciise Muuse ay shireen, ay yidhahdeen nimankaa Sacad Muuse Muusaan wadanaa oo berigii Berbere nagala saaray Habar Yoonis. Haddaba garatay, isagaa noo soo gurmado, xoogay ciidana noo keenay. Kuwan kale iyo dhalisaclayaashan ma naqaano. Markay qolada Habar Awal tidhi ee ay noo keentay ee yaa wadataan, ma Muuse Biixi baa wadataan? Haa, sile Muuse Biixi baanu mayo wadanaa. Sacad Muusena annagaa ku khasabnay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Raggiina annagaa kala reebnay. Habar Jecloy maxaadna leediin bay nagu yidhahdeen nimankii Habar Jeclo. Waxay yidhahdeen Silaanyo cod ma hayo, codka iyaga Habar Jeclo go'a shaalka iyo goofiyadaydu saaran yahay buu islaamka gudbay. Silaanyana shaksi buu ka yahay, codkiisu kala baydi karaa Muuse Biixi haddaba wallaahi. Laakiin codka Garxajis maaha mid saasoo kale. Cadda Gude iyo salaadiintii gacantooda kuma jiro, waxna kama bedeli karaan. Ciraa kaga baawarbatay. Garxajis waa dhacayaa, jeegaantii waa isqooranaysaa, Garxajis waa mudaharaadayaa, mustaqbal xumaa u soo baxaysa. 30 sannadoodii halka ka yimaadeen bay alamaytadii dib ugu noqonayaan. Siyaasaddeedii baa aragtaan, ma taqaanaan bahasha. Way muuqataa, hadday muuqataa, hadday arkaysaa. Ciraa tartamaya, Xirsi ama guddoomiyaha ha u daayo ama anigu inuu u daynayo ma qabo, laakiin dad badan baa anigu u daynaya. Anigu waxaan ogahay inuu Ciro tartamayo, Xirsina yidhi war guddoomiyaha inuu daa, laakiin anigu ma qabo inuu Xirsi u daynayo guddoomiyaha, walaalayaal. Waayo wuxuu doonayaa dee cid u codaysa. Habar Jeclo ninkan weji uma reeban, Habar Jeclo cod siinaysaana ma jirto. Inaan sida inankan oo kalea dee iska muxuboonayo le Habar Jeclo haddaanu nahay, haddii Buuni sharaxo maxaa naga gala naga Buuni, haddii hebel kale sharaxo, haddii Cadda Guda sharaxo, cod baanu si waxaas waxaa lagu hadlaabaa jibadaa inaad looma baahna. Kaasna annagu midaanu garanayna maaha, afkaasina afka Habar Jecla maaha. Habar Jecla cid ka cunsursanaysan ma jirto. Waxa weeyaan annagu ma hadallo, saasaanu u eegaynaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maalintaasaanu de waxa weeyaan dhulka weeyaan. Qolada Habar Awal baa timi. Qolada Habar Awal waxay og tahay isha Cali halka ka laalaado in aanu Habar Awal waxay aragtaa, it's not crazy. Habar Awal waxay aragtaa inaan annagu Ciro meesha saarnay, iyaguna ay wasiirradii qaateen. Berriba waxay doonayaan intay Ciro meesha mar labaad saaraan, ciddaba u codaynaysaana ma jirto. Habar Yoonis ma taqaano filinkaa, wasiirna heli maayaan iyo dhadhamana cidna siin maayaan, dhadhanna heli maayaan.
He's not crazy, laakiin waxay hubaan codkay Habar Jeclo ku maalgeliyaan inuu berri toola usoo laabanayo oo codkii Habar Jeclo ee u yimi uu noqonayo cod Habar Jeclo. Way hubaan nimankaas. Annaga abaalkana laguma gaadho, bahalka sidiisaa luu celinaa. Annagu midda kale maxaan haysanaa? Ninka qura ee salaadiinta Habar Jeclo oo isku dhan keeni karaa waa Maxamuud Xaashi, ee u geyn kara cidda uu cod ka doonayo ee ay la soo Maxamuud Xaashi waxba la seexan maayo cidba, laakiin salaadiinta Habar Jeclo oo la yaqaano hadayeegooda oo la yaqaano siday siisilaanya uga soo baxeen ayaa la gelaya kale ama dantooda garanayaan, madaxweynahaasay soo saarayaan. Annaguna waa berri baan ugu shubaynaa. Garxaj sow waxa weeye 30 sano u diyaargarooba, mu ciroy xaggaan dangaga tagtay u diyaargarooba. Dee walaalayaal, nasiibkiina qaada, meelaha annagu calaacalkiina ku raaxsana insha Allah.
War hadalka kala qaata dee, yaa ku xiga?
Dee Yuusuf Rooblaa ku xigay, Guuleed baa ku xigay. Dee Guuleedna malaa mar ma hadlo. War Guuleeda maad uu degayba malaha.
Kan hadli maayo, wuu iska qoslayaa. Yuusuf, Yuusuf maga horanaysaa. Yuusuf ku xiji, Yuusuf.
Waayo, ha igu xejinina Yuusuf nacdal idin kortay miyaydan ka degaa? Hanoo sugaa casaynina, maxay ahay wax inaan rag waaweyn hayn, dhowr nin oo dhaxaysiiya.
Waye.
Inaad ha cararin.
War Yuusuf, waa bal iibadaa Yuusuf, waa la sii daa.
Inaad ha cararin, inaad ha cararin.
War Guuleed iyo Solaygaan siinayaabee, raadiyo Solaygaan siinayaabee. Ma joogtaa, Guuleedow?
Waar waa taaganahay, waan qaadanayaa.
Si si si.
Horta ninka gaarhaye si fiican buu u hadlay oo siyaasaduna inaadan waxaa weeye mar walba wixii la jecel yahay unbaa qof walba uu ku hadlaa. Anigu qaranka Somaliland waxaan kusoo gaaray intii Siilaanyo uu gacanta ku hayay. Haddii aan qof walba siyaasadiisa ka hadlo, Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Cero haddaan ka hadlo, saddexdoodaba waa kala nooc. Haddaan Siilaanyo ka hadlo, Siilaanyo waxyaalo badanna waa saxay. Wixii u wacnaa uu saxnay waa dariiqa dheer ee ilaa Ceergaaba ah. Waa ninka ugu horeeyey ee laamiga ugu dheereeyay, xataa madaxweyne qar soo madaxweyne Afrika aan samayn karin oo sameeyey, xataa Kenya laga samayn xitaa. Maxaa kuu soo haray siyaasadda? Hadda waxaa soo hartay xisbiyada.
Sug Sultan, sugarta dee waa doodda waxay taagneyd sidaa doodda ula qabsato ee saddexda xisbi qaran bay taagad ay dooddu maraysay iyo sidii haddee
Waan ku socdaa.
Iyo
Waan ku socdaa, waan ku socdaa inaad waan ku socdaa, inaad waan ku socdaa.
Allah u naxariista.
Ilaah u naxariisto, waan ku socdaa. Marka inaad saddexda xisbi maanta ninkaa wuxuu ka dhawaajiyey xisbiga Wadani buu ka dhawaajiyey. Ilaa haddana madaxweynaha qaranka Soomaaliya lagama hayo doorashada anaa imaanayo. Nin buu ku wareejiyey.
Soomaaliya maaha, Somaliland ba waa laga hadlaya.
Somaliland baan ka hadlaya inaad ardi.
Soomaaliya tiri afkaaguna wuu yar adag yahay.
Qolabaa tahay adigu, qolabaa tahay waree.
Waar inaadeer Somaliland baa dhahay, ma dhihin, adaa u moodayey.
War Soomaaliya ti uu kaa saxiye gaadhay waad halmaamay.
Masaaba.
Ha, wuu halmaamay, wuu halmaamay.
Dee inaadeer taa ha ii qabanin.
Inaad waa Soomaaliya.
War maya, ma ahayn ninkanu ninaan aqaanay hadduu yahay oo raadiyo Sologa la odhan jiray oo Habar Jeclaa ah, ninkaa hadduu yahay dee wuu sheegi doonaa hadduu
Maaha. Maaha. Maaha, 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 maaha.
Maaha inaad goodow inaad
Waxay Habar Jeclo Soomaaliya markaa.
Ninkan Habar Jecla ma aha.
Xagaad ku aragtay?
Wallaahi.
Xagaad ku aragtay Habar Jeclo Soomaaliya ku kamaysa? Me waanta Ilaahay saa naga dhige.
War wallahi nin Somaliland
War dooda igu wareeji, waa ninkaa raalli ahow adiga waaba.
Saasaan ku ogaayay.
Waa nin Somaliland baan ahay, Ilaahay ka cabsaday, dhegeysta.
Waariikaadiya dee anaa waraysanaya, halkaasaa ka maqli doontaan. Waa raadiyo Sologow, ma joogta?
Waan taaganahay inaadeer.
Waa la kala shakiyey caawa. Sidaa aan sheegay ma tahay mise cid kalaa tahay? Haddaad Habar Jeclo tahay, qabiilkaad ka tahay, qabiilkaad ka sii tahay, bal halkaa nimankaa Habar Jecle reer Shaxshaxaaqe, Habara Walle, Garxajisle u faahfaahi. Haddii xitaa aad u abtirsan karto, u abtirso diida.
Horta ilma adeeryaal, aad baan idiin salaamayaa. Hadalkan naga soo baxayna qurbahan joogun baa keenaya, magaca Somaliland baan ka waday. Kow, waxaan ahay nin salamadow ah, waxaan ahay nin Barre Cabdullaah, waxaan ahay nin reer nabada. Haddii intaa laga sii tagayna diyaar baan u ahaa inaad sii sheegto haddaad doonaysaan weeyaan. Haddaad abtirskayga doonaysaan, nasabadeeda doonaysaan, waxaan ahay nin Barre Cabdullah oo reer nabada. Reer nabadna waxaan ka sii ahay.
Ee gaadhaya hadduu ku saxun baan anugu ku saxaynaa.
Anugu gaarhaya maxaa iga gala dee? Manasabadeeda anigu lagu saxaa, waaban kuu sheegtabe. Wuxuu ku hadlay waa maxay ninkaa?
War waa saxay sida annaga saxne.
De wuxuu ku hadlay waa maxay? Ninkaasa ku saxaya waa maxay?
Ninkaa Habar Jeclo waad saxday, Yuusuf, oo inuu Habar Jeclo yihi.
Marka inaadan anigu waxaan soo waday saddexdaa xisbi baan ka hadlayay. Ninkaa uu ka hadlay, ninkaa wuxuu ka hadlay inaadeer.
Maad gashid muud gal.
Inaad ninka Soomaaliya ku kamaaya afka adag le laga tuuro.
War inaad hadalka kaamano kuma haysta inaadeere, siyaasad baan ka hadlaynaaye. Horta ilma adeeryaalow, ma been baa in saddex xisbi maanta Habar Jeclaa leedahay?
Been ma aha. Labada xisbi ee ugu ballaaran ee maanta ugu cadcad waxaa weeyaan waa Kulmiye iyo xisbiga Kaah. Xisbiga talada hayana waa garanaysaan, waa Wadani. Taariikhda Somaliland ma lagu arkay madaxweyne qaran Somaliland ah oo mar labaad la doortay? Waa maya. Waa markii aan dhinaca qabaa'ilka ka hadlayo. Weli ma dhacday taariikhda qaranka Somaliland inuu madaxweyne 5 sano hayey oo 2 sano ku darsaday oo haddana doorasho galay oo haddana madaxweyne noqday? Ma aragteen? Waa maya. Gaarhayaan la hadlaya. Gaarhayo, waxaa laga yaabaa madaxweynaha qaranka Somaliland beel aad tahay inaad wax ka sabanayso, sababtoo ah Xirsi waa nin waxa weeyaan ka dhashay qabaa'il aad u ballaaran. Laga yaabaa inaad adigu xagga aad cogsanayso oo aad diyaar u tahay oo madaxweynaha aad ku dhaliilayso in waxa weeyaan madaxweyne afkiisa ka caddeeyo inuu Xirsi ku wareejinayo ama uu waxa weeyaan inuu ku wareejiyo loo baahan yahay waqtiga soo socda. Taasna madaxweynaha u taallaa, hadduu doorasho soo galayo iyo hadduu waxa weeyaan madaxweyne noqonayo, isagay u taallaa. Muuse Bixi buu aragtay wuxuu sameeyey. Marka maxaa imaanaya?
Wuu noo diiday, wuu noo diiday inaad wuu nabaayuusay.
Hadalka inaad hadalka iidda, hadalka iidda inaad waxaa meesha imaan karo hadduu maanta madaxweyne Cirro uu imaado, yidhahdo anuu madaxweyne musharax baan ahay, laba nin oo Habar Jeclaa meeshii taagan, maxaad u baahan tahay adigu? De in adeerkaa ka waa inaad soo raacdaa ama in adeerkaa Kaahin. Talada meesha taallana ma aha wax bursi ma ahee. Adeer, meeshan waxaa loo baahan yahay hanti baa loo baahan yahay. Cirro hantiduyuu ka doonayaa? Dee Habar Jecluu ka doonaya. Maanta anigoo Solomadow ah, hadduu maanta Cirro doorasho soo galayo oo wax fiican ila imaado, in adeer Habar Jecla ma noqon karo. Haddaan kuu sheegaya, soo nin Solomadow miihi? Waxna magaca Habar Jecla ha qaadanin, anna qaadan maayo. Meeshan siyaasad baa ku jirta, adduunkiina waa la isfahmay, qadiyadii habarhabarta ahaydna waa laga baxay. Meeshaan codka ku jira loo baahan yahay maanta haddii lii dhiibo wasiirka arrimaha gudaha, Solomadow baa loo dhiibaya, Ciraana madaxweyne imaanayo, anigu diyaar baanu ah. Magaca Habar Jecla halkaasaan dhigaya. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi watallaahi. Ka soo qaad nin Habar Jeclaa tahay, in adeer isku baahi baanu nahay. Maanta Xirsi madaxweynaha qaranka Somaliland hadduu imaado, muxuu ii qabanaya anigu haddaan Solomadow ah? Dee nin walba Habaryoonisi, nin walba Sacad Muuse wuxuu leeyahay adeer in adeerkaaba wuxuu nin Maxamed Abubakar baa madaxweyne ah. Horta taasna waa kuu sheegaya. Ta meesha kale taallo, hadduu maanta, wallaahi baan ku dhaaranaya oo bilaahi baan ku dhaaranaya, soo nin Solomadow mihi, hadduu Cirro maanta imaado, macawista usoo qaato madaxtinimada maanta dambe shanta sanee dambo, anigu waxaan diyaar u ahay inuu ninkaa musharax noqon karo, aan u codeynayo. Deegaanka aan leeyahay waa Qoorlugud, waa Wadaamago, waa Muraayadda, waa Habarheshay, intaaba waxaan diyaar u ahay codkayga inaan ugu rido. Hadduu Xirsi ila imaado loo dhiibana, hadduu qadiyad fiican ila imaadano Solomado deegaankaygana diyaar baanu ah, ina Kaahinna diyaar baanu ah, Kahna diyaar baanu ah. Anigu Habar Jecla kala qaadi maayo. Meesha wax ku jiraan baa mar walba muhiima. Ninkaa Habar Yunis waa sida
Saddexduba madaxweyne noqon maayaane, mid ka dooro.
Noqon maayo. Anigu ka wax ila imaadaan ka hadlayaa.
Ee siyaasaddiisu ku qanciso.
Siyaasadiisa i qanciso. Anigu ninka habar
Bahasha.
Maxaa anigu Habar Jecel u ag fadhiisanaya? Adeerow, siyaasaddii hadda waa isbedeshay. Waxna yaa Maxamed Abubakar iyo Muuse Dee waan ka hadlayaa, siyaasaddii baan kuu wadaabe.
Mawduucii kama hadlin laga hadlayay.
Waxaan kuu wadaa in adeer baarlamaan badan aan la soo baxno oo wasiiro badan aan la soo baxno oo afartan kurtin aan ka kala dhaqaaqno oo qof walba waxa weeyaan xaqiisa ka dhex raadsado madaxtooyada. Maanta hadda waxaa la fadhiisaa halkaa, waxaa la fadhiisaa annagoo Habar Jeclaa. Maxaa kuu keenay inaad tirahdo anagoo Habar Jeclaa, anigoo Xirsi taageersan? Maxaa u dhihi weyse? Maxaa kuu diidaya taasi? Adigoo nin adigu meeshaa ku socota, anigu waa fahansanahay, maxaad u oran weysay anigoo Xirsi maanta taageersan oo aan diyaar la ahay inuu waxa weeye musharaxnimada madaxweynaha qaranka Somaliland ku wareejiyo? Raganimo weeyaan dee. Ilaahay baa ku tiri badiyey, ama nin Axmed Faarax baa tahay dee. Ninkaa kale reer Daahirna waa inuu yidhaahdo anigu Kulmiyaan taageersanahay.
Haddaan Samaroon ka helayno, Samaroon baan agriganaya macawis Soona gebagabeeyey.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
War ilma adeeryaalo, magacaan Habar Jeclo lagu dhuumanaya in adeer waa lagu baahan yahay. Nin walba deegaankiisa wuxuu rabaa inaad ha gashto. Anigu nin Solomadow baan ahay, afhayeen baan halkaa ka ahay. Maalintaan imaadaa deegaankayga wuxuu u baahan yahan ka hadlaya, magac Habar Jeclo kama hadlayo, waana ka baxa.
Waad mahadsantay. Waay. Dee Yuusuf Roobluu taagan yahay iyo ninkaa hadda yimi Mahad Caaqil. Anigu waa qaybinaya hadalka. Ay, ma joogtaa Yuusuf Rooblow?
Aad weyn.
Sida.
Niyo ninkaasi dee naarkanahay si fiican buu hadda waa Habar Jeclaa, waa runtii. Waxaan ku taageerayaa ere fiican buu meesha keenay. Inta badan anigu waxaan ku feela ko waa ka markhaati tahay, waxaan ka hor imaadaa beel. Xalay marka ninka meegan wada qaadeen doodayadii, inta badan 100% hadalka wuxuu badnaa xusbigan aan ahay iyo musharaxaan taageersanay iyo guddoomiyahan taageersanay un baan ku fiiliyey. Dowlad baynu, qaran baynu, beel beel iyo waxa waynu ka gudubnay 91-kii. Maantana qaran baynu hayo, ictiraaf baynu helnay, dowlad baynu, jamhuuriyad baynu. Xalay waxaan ku lahaa waxaan qaran ku waayey qabiil ku heli maayo, ood ka markhaati yahay. Laakiin de qoladan reerkaa ama reer Kulmiye inta badan waxay xoqaan kaarka reerka. Waa ka soo dayn adeerkaybaa kuwa caddaynaya waa halkaa la isla soo annagoo kaa oo Habar Jeclaa. Marka in waxaan weydiinaya bal marka ka haba marka dee Habar Jeclaa markaa ku doosiyo xisbigii aad ku shaabadaysay ma soo bixi karaysaa? Jawaabta waa maya. War anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga maxaafidka ee Waddani. Macnaheedu ma aha Xirsi inaan ku taageerayo, macnaheedu ma aha nin reer ila faamila inaan ku taageerayo. Waxaan ku taageeraya mabdi ahaan iyo waxqabad. Waxaan aaminsanahay xisbigan Waddani iyo rasuulkan Ilaahay noo soo diray waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Daacade, oo waxaa waa leeta Khadar Ilaahay noo soo diray. Anigoo qabyaaladana ha la joojiyo. Reerka Habar Jecle meelaha la jijiday Kulmiye iyo Kaaho, weliba Kaah joojiye, joojiye. Reerka waadishan magaciisii iyo sharaftiisa meel baad kaga dhacdeen. Uqaashii baa tidhi uqaashi, waar uqaashi dama aanu garanmayna, uqaash meed iga warranta. Uqaashi waa 370 guddida Habar Jecle, kiinaba 100 nin oo Habar Jecle oo guddida kiinaba ay tirin kara. Waa 375 weeye guddida Habar Jeclo. Waar hadalkana waan ka baxay. Qabyaaladana ha la joojiyo. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Xisbiga ictiraafka, xisbiga nabadda ku soo dhowaada guud ahaan shacabka Somaliland baan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa mahadsan. Waay, Mahad Caaqil baan u dhiibaya. Sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Wargoodow dee mujaahidaad baan kuu salaamaya aqoon-yahan. Arag weerarna waan salaamaya, waxaan u malaynaya odaygu waa afur tegayey. Asxaabta kale halka saaran, Gaadhaye dhammaan, Cabdiraxmaan Raadiyo, kulligiin, Yuusufka hadda ka baxay, Guuleed, Wadajir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee igu soo celiya, waan fadhiyaya, waan idinla joogayaa. Caways wanaagsan, waad mahadsantihin.
Bahasha annagaa la soconay, qodobaana taabanaya ugu xijigoodow.
Sii daa. Adiga gaarhaya isku xigtaan sii daa. Sii daayo kadibna gaarhayo dhiib siidaas.
Waa anigu dhiibaya Gaarhaye. Dee Gaarhaye hadalkiisii dee iyaga isku celinayay, annaga halkii uu naga durun baanu ka duraynaaye. Odaygu caawa horta si fiican buu kaftamayaa. Ninkaa la leeyahay xisbiga ka taageersanay, dee hadduu kaftamayana waxaad moodaa inuu ku raftay, ku raftay, ku raftay weli beesha Garxajis. Maruu dhaho abaal baanu leenahay, maruu calaacalo, maruu dhaho madaxweynuhu waa sharxan yahay, xilna lama siin. War xisbigan aanu soo saarnay ee Kaah miyaanu 100% dowladda qaadan? Wasiiradii kaaba dhex fadhiyay, mid casile iyo mid joogaba, isagaaba ka dhex qadinayay dowladda. Magaca Habar Jeclo dee raggaasaa kaga jawaabaya Habar Jeclo, laakiin magacan aad caawa dhan duraysay ee Garxajis ee xag walba u dhigtay, si walba ugu baashoontay Garxajisku, dee Ilaahay baa badiyo. Galbeed iyo beriga waa degaa. Anigu ninka beri kula degan baanahay. Halka uu codka xisbiga kaa ka doonayo, halka ugu badan uu isleeyahay dadkaasaad abti iyo tolba ku baacsanaysa ayaan taaganahay. Wallaahi iyo bilaahi baan bari oo dhan cod uga imanayn. Gobolka Sanaag anaa ka xarimaya inaanan ka cod ka siin. Shuruudaha u yaalaanu ku soo baxaynba. Waxa la yidhi eedda kii dhigay orgootay, eeddaba annagaa dhignay, horta xisbi ka dhignay.
Oo heshiiskii bay ahaayeen cuqaalna ma talise eh siyaasadda ama Cir ha soo noqdo ama Xirsi aanu sharaxno. Ninkaa kaaha u doodayo hanala horordin. Beeshan aad afka ku taagaysa leeyahay Garxajis iyo Cira waa dictatori iyo Habar Jeclo wax ma siina. Dee Habar Jeclo waa beel baraaro iyada ka hadlaysa. Haddada magacii Habar Jeclo siyotaada inoo taallaa, laakiin beesheedan Garxajis ee afkaad ku taagayso ee aad ka dhigayso dad maaragtay ummaddii Somaliland ka duwan, adeer noo dhig. Haddii cudurku hayo Garxajisna waa haa gubaynaa, waayo annaga cudur Habar Jeclo nama hayo. Dad dee Somaliland bay noola mid yihiin oo beelaha Somaliland xaqa kule noola mid yihiin, siyaasi u tartami kara, degaankooda ka hadli kara, xaqa dowladdu dooran kara. Dowladdanna madaxweyne kasta cid buu doortaa. Cirana waxaan u malaynaya madaxweyne ka fiican adeer muu iman, madaxweyne ka cadaaladsan muu imanoo intii Somaliland wada deganayd kuwa aan weligoodba la xusi jirin oo Somaliland codkoodana hayay kuna dulmanaa u badiyey. Haddii aad leedahay cid buu u badiyey, taasi madaxweynaha talaa nama taalo. Laakiin anaga beesheeda Garxajis annagu halkaasaanu fadhinaa. Haddaad tartamayso leedahay xisbiga ka habaan duulinayaa, annagaa ku soo dhaweynaynaa. Tartan baa inaga dhexeeya, dhararaq iyo durrug looma baahnaa. Halkaas soo ciyaaro, bal ummadda ka iibi guddoomiyahaaga, bal ka iibiyo cod u soo qaad. Wata Somaliland galbeed iyo bariba galo, bal cod u soo qaad, halkaasaanu kuu fadhinaaye. Beesha se Garxajis dee awgaa miyay dishay? Waxaanoo aflagaada ah, waxaanoo dhibaato ah, maxaa kugu wato aad Garxajis kugu daray? Way ku soo saareen, galbeed bay kaaga codeeyeen, xisbay kaa dhigeen. Waxaan ku tulina ma jirta danta siyaasaddu ma taqaano saaxiib ma laha, qabiilna ma laha. Siyaasi maalintay baahan tahay maanta kuwii aad lahayd halkaa uu ka hadlaya guddoomiyuhu codkiisi duuban yahay ayuu maanta u baahan yahay, albadooda garaacaya oo leeyahay waxaa rabtaan weydiista oo isoo saara 5 sano ka bacdi. Adiguse haddaad taageero tahay, sidan ma u keenaysaa xisbiga kaa cod ma u keenaysaa kuwa ka horyaanu aragnay? Waradeeroo de annagu Habar Jeclona waxba uma qabno, waa dadkaa tolka wada degannahay, weli abtigiinahay. Codadan se Garxajis ku haysaa ninkaa kaa u hadlayo iska saardee.
Way.
Maya, ilma adeer ba Sheekh Isxaaq baan wadan dhayna ilma abti maahe. Sheekh Isxaaq baan wadan.
Qadi ma jirte inaad salo iga wad dhamaysatee dee adigu.
Ay, ay, ay.
Marka ninkaa waxaan leeyahay, war xisbaad u hadlaysaaye, xisbigaaga meelgee. Tartanna haddaad cid ku soo saaraysid iyo keer leedahay, ha ku meeraysan dowladda dalka haysata ee xisbigaaga saad cod ugu doon lahayd soo saar. Waa ka baxayn adeer.
Wareedhay, dee siyaasad baynu ka hadlaynay, wax laga xanaaqo damaan odhan. Reerahana dee waa la soo qaadayaa. Maanta baa Habar Jecliya Garxajis baynu soo qaadayno. Dee reerka haddii lasoo qaado un siyaasadda iyo falaaqadeeda laga ma Garxajis baa anigu wuxu dhimay. Maxaad uga dhigaysaa nin Garxajis wuxu dhimay? Xagaad meega u qaadatay? Xagaad u muraara dilaacday walaal? Maxaa kugu dhacay? See wax kaa yihiin? Anigu faallaan dhigay, waa sax, waa siaan qabo, waana say u muuqato. Haddeeraad ahayd siyaasadda dee qarka dadkii siyaasadda noo keena dee waa maxay carruuraha nala soo fadhiisanaysaan meesha godow waa idin sideedee? Waxa weeyaan baasha anigu muuqatumaa dee halkaa ka sheega. Haddii aad tahay xusbiga, war xusbigaaga iyo ninkaas isagoo aan xusbi wadan oo urur wadan oo waxa weeyaan bannaan jooga, adaa ka maarmi waaye walaal. Adaa hoos tegey, adaa waxa weeye bariyey, adaa garhka haystay. Gallad midgaan waa inta gafuurku qoyan yahay baa la yidhi. War shalayto imika waan arkaa Garxajsin ina Xaasho wax ka sheegsheego. Shalayto maxaa wax uga sheegi weydeen? Shalayto rasuul yar buu idin ahaa, abtidaasaa hayseen, walaal baa hayseen, nasaar meeshaa hayseen, waa ku qanacsanaydeen, waa ku faraxsanaydeen. Waxaad ila hor taagan tahay urur baan u codaynay. War madaxweynaan ku saara, ma wax la sheegtaabaa urur? Waa midda koowaade. Markaynu heshiinayna ee ururka iyo xusbigu calanka isku tolanayeen ee Hotel Mansoor la tegayey, kuma oolin heshiiska dadka reerka ah waxay codka siinayaan madaxweynenimo Ciro ayaa ku taalay, laakiin ururkaasaa cod la siinaya kuma oolin. Anagaa idiin sheegay ka aad sheegaysaa ka dabatuur buu ahaa. Sax, waa Garxajis, waa codeeyeen, hawlana waa la dee hawl kale iska ahayd iyo siyaabo kale, laakiin ta fardal kifaayahay waxay ahayd taada walaal, ta loo socdayna waxay ahayd taada. Waa qodob oo halkaasaan ku dhowr. Anigu da waan ku soo saaray beel shayda anigoo ah oo Habar Jecla ah oo badheedhay oo meel tegey oo suldaankayga iyo ogaaskayga oo meel tegey baan ku soo saaray walaal. Waxa weeyaan markaan ku soo saaray dee waan ku codeeyey, codkii ima haysid, calafna ima haysid, way muuqataa. Anigu waxaan ku idhi baasha waxaynu faallayna un foyuusarkastay noqonayso. Waxaan kuu sheegay in Ciro tartami doono. Allaahuma salli calaa Maxamed. Musharax uu yahay, ay ka muuqato inuu musharax yahay, qaabkiisa iyo siyaasaddiisa ka muuqataa. Isaga iyo ina Xaashay halkaa isugu iman doonaan, meelo badan codka laga raadsan doono.
Qaabka lagu kala qaadayo doorashadan kuu sheega. Beesha Garxajis ee Ciro u yahay musharaxa, horta sidii shalay maaho dee xijinta ka soo dhacday. Waa qodobka labaade. Annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, waxaanu nahay dadba abaalka celiya. Adigu laakiin dee abaalka ma celisid, anigaba abaal ima haysid. Waa adigaa ile urur baan kuu soo saaray mar, waa adigaa ile mar lacag baan nagu lahayd, waa adigaa ile baa kuu soo gurmaday. Yaad u soo gurmatay? Yaa kuu baahnaa? Inaad yar haddaba baasha iyo inaan isku sida carruurta u wada hadlin. Anugu siyaasaddaasaan dee faalleeyey. Waxaan faalleeyey in xisbigu wareegi doono, Waddani gacanta Garxajis laga bixi doono, saan filayana Ciise Muuse u geli doono, Xirsi xitaa dhaafi doono, hadday Xirsi tahayna dee gacanta ka bixi doono, Cirana dhici doono, beesha Garxajisna taaha isku waraysan doono. Beesha doorashada labaad, war see waxay naga noqdeen? War xaggaynu naallaa? War maxaa inagu dhacay? Adaan jeegaan hayn, adaan madaxweyne hayn, adaan cod hayn, adaan xusbi hayn, adigoo sacaboolayaan ku arkaya anigu dee halkaa ka iga muuqataa saadaashayda. Marka dee codkaaga iyo waxaaga ku codkaaga iyo walaal waxaaga ku meelmar. Nin walba codkiisa, nin walba tuu waxa weeyaan iyo xeeladiisa waa la yaqaanaa iyo siduu dee u galgalanayo. Kii shalay ku dhisay ee aad u baahnayd baa maanta isi dhisaya. Bahligaa daaweynoo dadcuni ma joogo dalkan. Anigaa aqaana dalkan, anaa luuq walba ka aqaana, anaa kaan dhisaa soo bixi jiray, anaa maanta isdhisaya, anigaa helaya, anigaa siyaabahan ku helayana waa kuu sheega inaan ahay nin Habar Jeclaa abaalka celiya. Ciddii kursiga ay saarta sidee Garxajis noqon maayo, ku ceshan maayo, maxaana siiseen odhan maayo, urur iyo waxbaa noo soo saaray odhan maayo. Codka waan siinaya. Waxaan tusaale idinku dhigay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Muuse Biixi, 6 sannadood bay iska laalaadeen, laysma lahayn Axmed Silaanyaa dhisay. Horta xilligii Silaanyo mucaarad Waddani ma ahayn oo xusbiga cidna mucaarad ma ahayn. Eega doorashadii luugu, xitaa labadii jeer ee Silaanyo loo kordhiyey doorashada waxaa diiday labadaba Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. May diidin Waddani, manay diidin xitaa xilliga abaarta, manay diidin UCID, laakiin waxaa diiday Muuse Biixi oo yidhi dee ilaa maxkamad ba ha la geeyo Siilaanyo. Si iyadoo halkaa la kala marayo, haddana beesha Habar Jeclo markay Habar Awal halkaa u baxeen ee yidhaahdeen Muuse Biixi baan wadanaa, beesha Habar Jeclaa yidhi: Maxmed Siilaanyow, ma i maqlaysaa? Nimanka waa u codaynaynaa. Shalayna waanu kula joognay markaad codka weydiisanaysay. Annaga cimaamadayda wax yeeli maysid. Inaad haddaad ka baydho Axmed Siilaanyo, haddaba waa madaxweynihii, codkaaga oo shakhsiyaad kala baydhaysaa Habar Awal iyo Muuse Biixi, kaaga oo qudhaad kala baydhaysaa. Dabadeetana Axmed Siilaanyo muxuu sameeyaa? Sharaftuu ka raacay, wuu istaad raaciyey. Habeen qudhuu Xirsi iyo ummaddii iyo wasiiradii iyo Samaale iyo hebelka Yoonis iyo u sheego ku yidhi: "Waryaale, Muuse Biixaan dhisayaa, meel loo wareegana male saaxiibayaal." Waa kuwii mar qura dee muraara dilaace ka booday sida maaragtay bas lagu shiday xildiid. Waa kuwii buulka ka wada booday nimankii, ilaa waxbaa laysku ogaa marka hore. Qac weyn baa dee yeedhay, qacdaana Habar Jeclaa ka dambaysay oo yidhi adeer. Marka anigu beesha ma caayin. Codkayagu annagoo wuxuu saaran yahay cimaamadda odaygayga iyo goofiyadda odaygayga ayaa codka Habar Jeclo saaran yahay. War ma jirtaa beelaan Habar Jeclo ahayn oo badheedha oo ku tidhaahda ciddaasaanu siinaynaa codka, cidtaana waa u diiday? Ma jirto. Garxajis baan badheedhayn weligii badheedhin, Habar Awal baan weligeed badheedhin, Arab baan weligii badheedhin, Samaroon baan weligeed badheedhin, laakiin Habar Jeclo haddaanu nahay, shalay markaanu Muuse Biixi codaynaynay Garxajis noo yimi, midh baanaan idin siinaa annagaa nidhi nimankaasaanu u codaynaynaa. Weliba gacantayta sudaankaygu sudaankooda u dhibaanu kor u qaadna, waa ka badheennay. Waa idinkii muraara dilaacay walaalayaal Garxajisow, waa idinkii u qaadan waayey, waa idinkii cuqdada qaaday, taa ka qaaday dee labada sudaan gacanta isu dhiibay iyo hadhadha'da iyo wixii halkaa marayay. Shalayna Ceel Afweyn baanu ka hadalnay oo nidhi waannu tirinaynaa Muuse, Cirrana waannu saaraynaa, annaga unbaa saa odhan karnaa. Dabeedna qoladii kale waa ti muraara dilaacday oona dhirta fushay dee, idina buur baa iyaguna ka dhiraa fulayba, ilaa imika waa saaran yihiin mogta. Marka annagu baa saa u badheeri karaynaa, dadka saa u badheedha baanu nahay. Codkayagu waayo codkayaga codka dadka kaloo dhan siyaasi baa gacanta ku haya, laakiin codka beesha Habar Jeclo waxaa gacanta ku haya salaadiintayada iyo dhaqankayaga. Cidda ay yidhaahdaan aanu heshiiska la galana iyagaa heshiiska la gelaya. Taas waanu kaga badinaynaa cid walba, waayo annaga cid waliba inay wax nala yeelataabay, cid waliba inay wax nala yeelataabay doonaysaa, cid waliba inay annaga nagula dhuuqdaabay doonaysaa, cid waliba inay annaga jeegaan nala soo, waayo annaga
Soo gabagabay gaarhayo, soo gabagabay.
Miskiinka goola waxaan tahay hadalka ka wareeji qurcan qurcan.
Dee sug, dee sug haya, anaa adigu muudgal.
Hada hadalka.
Muudgal ma caaqil baale ma caaqil baad ku xigtay Muudgal.
War maxaa ku dhacay marxuumkan? War maxaa si ah?
Aad iyo aad baan idin salaamaya gooda way ma sii daayaa? Anu waan tegayaabe.
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Inankaan abtiga way haddii wuxuu
Siidaaba muud buu galay, siida, siida.
Odaga u daaya hadduu wax u hadheen u daaya. Siiya Siiya.
Ma siida. Siida, siida.
Waay.
Siida, waqti wacan buu qaatay, siida.
Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, caways wanaagsan, Ramadaan kariim. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ajarka xasanaadka sadaqada iyo waxa weeyaan cibaadadaynu ku jirana Ilaahay waxa weeyaan haynaga aqbalo dhammaan. Waniyo intaa haddaan ka nimaadno, dee waxa weeyaan kole waa la kaftamayaa, waan idin imi. Waa habeen khayr qaba, habeenadii khayrka qabay weeyaan. Horta ummaddu haysa saamaxdo, ha la iscafiyo, waxba yaan qalbiga iyo qulubta la isugu haynin dee. Way inta haddaan ka imaado, dee niyow Cabdiraxmaan baa hadlay, Cabdiraxmaan Food Cadde ayaa halkaa ka hadlay oo Germany jooga. Ninkaa weyni kolley wuu matelaa waxa weeyaan siyaasadda xisbiga, siyaasadda waxa weeyaan qaranka, intaba dee wuu matelaa. Laakiin in yar un baan dee waxa weeyaan ka daba tegaya, intaa uu yidhi un baan dee si yara bumbuuninaya. Way dee niyow horta maanta Somaliland siyaasaddeedu halkay ka timi iyo halkay ku socoto waynu garanaynaa. Xisbiye qaran baa jira, doorasha weli ma dhowaa. Maanta waxa weeyaan waxa ummadda iyo dhalinyarta isku keenaysaa un kulley waxa weeyaan waa kaftan la kaftamayo. Laakiin haddaan ku soo noqdo hadalkii Gaadhaye uu yidhi waxaanu soo saarnay xisbiga Waddani oo waxaan u codaynay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaanu nahay reerkaan nahay oo aanu nahay reerkaa haayadda la yidhaahdo Habar Jeclo, reer ayeygay weeyaan. Hadeeg waxaanu samaynay codadkaasaanu bixinay, kanaanu samaynay. Way intaasaan doonayaa inaan ka yar jawaabo.